ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم ما بعد، Kelmadeennan la xidhiidha cidda cayda Ilaahay iyo rasuulka oo aan cay lahayn runtii, iyo Islaamku waxa uu ka yidhi ama xukumkiisa iyo xeer ciqaabeedka qofkaasi uu yeelanayo iyo dembigaasi qarada uu leeyahay iyo diinteennu waxa ay ka tidhi baynu wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore, rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam, sidaynu ogsoonnahay, waxa uu kaga jiraa shahaadada qaybta dambe, jacaylkiisuna iimaanku ka mid ahaa. Qofkuna hadduu shay caayo, shay cid uu jecel yahay ma caayo. Macnaheedu waxa weeye cidda uu qofku caayo waa ciduu nacay, waayo ciduu jecel yahay cay uma quudho. Mar hadduu rasuulka nacayna, diintii iyo islaamkii iyo shahaadadiiba uu nacay.
Cayda Ilaahay lacaya subxaanah, takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada. Waxaa lagu sheegay haddii Ilaahay ay gaaladu yidhaahdaan welad kolkay ku sheegeen baa la yidhi, qowlka ay ku hadleen waxay samaawaadku u dhowaadeen inay dildilaacaan, arladuna waxay u dhowaatay inay go'do. An dacow liraxmaani waladin, inay Ilaahay welad ku sheegeen oo yidhaahdeen oo qof u dhalay ay yidhaahdeen. Marka haddii la yidhi cirka iyo dhulku waxay la baaba'ayaan haddii Ilaahay welad ay ku sheegeen, ay la caayaana waa wax ka sii weyn weeye, wax ka sii weyn iyay tahay.
Waxaa jirtay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku jiray dagaalkii Tabuuk, ayaa nin munaafiqiinta ka mid ahaa oo markaa intoodii badnayd way hadheena isagu meesha marayay baa caayay nebigii asxaabta. Erayuu ku dhawaaqay isagoo leh: maa ra'aytu mila haaulaai mila quraa'ina haaulaai arqabu butuunan, maa ra'aytu mila haaulaai arqaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Maan arag nimankan nebiga iyo inta la socota qaar ka hunguri weyn markay xagga caloosha noqoto, qaar ka hadal xun oo ka been badan, iyo qaar ka fulaysan marka rag la kulmo. Nin asxaabta ka mid ahaabaa maqlayay oo markuu sidaa u caayay rasuulkii asxaabta, Cawf ibnu Maalik baa dhegaysanayay ninkaa. Kadibna wuu hadlayoo Cawf ninkiibuu la hadlao wuxuu uhi: wallahi munaafiq baad tay, beenna waad sheegtay, munaafiqna waad tay buui, warkaagana nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna warkii nebiguu gaadhsiiyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu ihi: dee kaftan bay ahayd, dariiq dheer baa lagu jirayoo dariiqaasaan isku dhaafinayna, waa madadaaladii. Ma wuxuu kuu keenay haasaawihii iyo madadaaladii dhexdayadu kuu soo waariday, wuu khaldamay, sheekay iska ahaydee ma ahayn cay aan kula qastiyey nebi Allow. Markaa waa dee kaftankiibuu maarata wuu qaldamay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastaazi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay baa wuxuu idhi: ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeldheelaysa? Waa gaalowdeena, waxbaa cudurdaaranin. Qad kafartum bacda iimaanikum, inta aad shahaadateen kadib gaalnimaa u baxdeen. Marka aayaddu waxay caddaysay ila ninkani wuxuu markaa Ilaahay mabuu caayana, wuxuu caayay uun rasuulkii asxaabta. Marka caydii rasuulka ayaa waxay noqotay inuu Ilaahay caayay subxaana wa tacaala. Halkaa waxay aayaddu ku caddaysay dhab iyo dheeldheelba xataa ha kaftamaya qofka waxaa dacaayadaynaya, ha iska jeesjeesaya, sida dadkeennu kana yidhahdaan waa alla kood oo hadallunbuu iska tuurtuuraa, inuu ku gaaloobayo qofku ayaa culimmada islaamka ee mufasiriintu sida ay sharxayaan ay ka waramayaan.
Imaam Alqutubi raximahullah markuu sharxaya aayadda waxa uu leeyahy: laa yakhluu an yakuuna maa qaaluuhu min dalika jiddan hazilan wa kayfa maa kaana kafara. Ama dhab ha ahaato ama dheeldheel ha ahaatee, labada jeerba ereyga gaalnimada ah qofku islaamka wuu kaga baxayaa. Taasi waxa weeyaan qofkii muslimka sheeganayey oo nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay caaya, oo diinta caaya, walow kaftanba ha ahaato. Halkaasaa qad kafartum bacda iimaanikum buu ilahay. Kii muslimka ahaa cidduu doonaya ha ahaade, waad gaalowday baa ilahay wi. Waxaa yimi qofkii isagu gaalka ahaa, muslimiintu ballanka la lahaayeen, isagana aayad baa ku soo degtayoo Ilaahay waa ka jawaabay. Alla wuxuu uhi: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacalahum yantahuun. Waa nimankii ballantii cahdiga lala lahaa, hadday ballantii jebiyaan, watacanuu fii diinikum, diintiinana ay dacni ku sameeyaan, ay duraan, Ilaahay buu caayay, rasuulka, diinta la dagaalamuu Ilaahay wuxuu leey la dagaalama. Markaa waa madaxdii gaalada. Iimaan iyo aymaantoona male, iimaan ma laha, aymaan iyo ballanna ma laha. Ilaa intay ka joogsanayaan ballankoodii wuu buray. Markaana aayaddaas waxay caddaysay ciddii caqad iyo heshiis lala lahaa ama maganba ahaa, hadday Ilaahay iyo rasuulkii caayaan, iyagana magantoodii way jabtay, magantoodii, martidoodii, cahdigoodii waa buray. Waayo shaygii alkhat alaxmar, khadkii casaay lama taabtaanka ahaa iyo wixii markaa qadaasadii iyo hufnaanta lahaa, kol hadday dhowri waayeen oo ay ku tunteen, si cad Ilaahay aayadda wuxuu u sheegay inay tahay arrintaasi ballantiioo jabtay. Waxaa markaa sidaa ku fasiraya culimada tafsiirka, Ibnu Kathiir oo kale markuu fasiraya wadacanuu fii diinikum, diintiina hadday duraan, waxa uu ku fasirayaa cidda rasuulka cayda, diinta cayda, Ilaahay cayda ayuu ku fasirayaa dacnigaas. Wakhtigii Nebi Maxamed joogay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aadee, dee dad baa dhacdhacan iyo dhataqlanimadan iyo afxumadani ay ka dhici jirtay noocyo kala duwan leh. Marka haddii aynu iyagana qisaskoodii soo qaadano, shan qisaynu soo qaadan doonaa. Qisada u horeysa waa qisadii ninkii la odhan jiray Kacbu bnu Ashraf. Nin kibray buu ahaayoo Carabta ka mid ah. Mar walba wax kibraa oo Ilaah iyo rasuulka ka hor yimaada lama waayo. Ninkaa isaga ahay nebigu afka ka dhigi waaye calayhi salaatu wasalaam, aad buu u caayi jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii ula hadlayoo wuxuu war ninkaa ah saa lagu sii eegan kari maayo, Ilaahay rasuulka caayaye, kuma u baxaya? Nin ku munaasib ahaa, geesi ahaayoo fariid ahaa, farsamo badnaa, Maxamed ibnu Maslama la yidhi, Maxamed ibnu Maslama la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa yidhi: aniga miyaan soo dilaa? Haa, aniga igu ducee buurka, aniga ku quusanaya. Kadibna laakiin dee wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay waxyaaba aan ku marmarsoodo. Waxaad ii ogolataa buui inaan adiga wax kaa sheego si aan isaga kalsooni uga kasban karo. Waa farsamo oo macnaha aan dee ku yaro duri karo, wax kaa sheegi karo. Waaye ka soco buui, waa kuu fasaxe. Kol hadday xidaaraysi iyo farsamo un tahay. Ninkii wuu sii soc, waana isyaqaaneen Maxamed ibnu Maslame iyo ninkaa gaalka ee Kacbul Ashraf la odhan jirayna way isyaqaaneen. Ninkiibuu u tegey. Kadibna wuxuu ihi: waniga ninkii iyo oday ninkii aanu la joognay wuxuunbuna weydweydiinayaa sadaqa iyo wax, annagiina waxbaba ma hayno. Marka waxaan kuugu imi bal inaad xoogaa awr ama laba awroo raashina i amaahiso. Wuu qoslayo, wuxuu ihi: ma sidaasay u dhacday? Waan ogahay buui, ka weliba uu idinsii cuslayn doonaa buui, way ka sii daray buui weliba. Maya, horta dee arrinkiisaanu yaro eegaynaayoo dee ilaa intuu soo oodmayo waanu iskala sii wadaynaa, waxba ka degdegi mayne, bal horta teenan inoo dhammee. Dee waayo rahan baan kaa doonayaa buui, kalsooni. Maxaan rahan kaaga dhignaa buui? Dee qaar dumara ii keen buui. Waa nin kibray wey. Dumarkiina dee qaar rahan iiga dhig. Har meesha ninkii Carab u fiicnaabaa tahaye, ceeb bay kugu tahay, islaam buu ayuu rahan u haystaaye, taa inaga daa. Waayo haddaba caruurta keen buui, qaar caruura keen, labadaa awre raashinka ah aan rahan usii haysto. Taasina waa dee caruurta ceeb ku tahay buui, oo waxaa la odhan doonaa berrito Waa ilmihii loo rahmay labada awra raashinka ah. Marka taanay naga daa. Maxaad haddaa rahan ka dhigay? Hub baan kuu keenay buui. Hubkaasaa wanaagsane. Ma hubbaa? Hubkaa ii keen buui. Asilaax. Goormaynu ballannaayo? Caawa. Caawa haynoo haata buui. Caawadii buu soo guuro galay isagoo wata nin kale oo si uu kalsoonidiisa usii hagaajiyo, si uu u kalsoonaado, ay isaga xagga hooyo kan la doonayo in la dilo xagga hooyo ay ka walaala yihiin, Abunaaila la odhanayo, iyo laba nin oo kale oo inay saaxiibba yihiin uu muujinayo. Hubkan uu u muujinayo inuu rahan uga dhigayaana waa hubkii ay ku dilayeen. Way soo socdeen, habeennimadiibu aqalkii ku garaaco. Waa kuma? Waa Maxamed ibnu Maslam. Ooridiisiibaa ninkan gaalkaa la hadasho, waxay tidhi: "Waar wakhtigan lama baxee, iska joog." Wuxuu ihi: "Maya, waa ninkii odayga ahaa aanu istaqaanay ee yimid ee Maxamed ibnu Maslama la odhan jiro. Dee geesigu haddaayoo kale wuu iska daadegaa, walo hoola tumaati eh, gobonnimo maaha inaad dee aqalkuun hoosta ka soo xidhataa. Wallaahi codkaaga geeri baan ka arkayaabay tii. Gabadh cajiiba bay haydoo, codkaagaas geeri baa iiga muuqata." Sidiibuu ku daadegayoo dee Maxamedna khad buu soo dejiyey qoladan la socoto. Wuxuu ihi: "Ninkaa saa iyo saa iyo saasaan samaynayaa, marka aan ku dhaga uun khaarajiye." Ninkii oo dee aada isu soo cadareeyay oo aada u soo kankamayo udgoon oo markaasuu Maxamed ku yii: "War dee aad baabaad u udgoon tahay, bal madaxaaga aan yaro ursado. Allah, maxaa cadar ka soo uraya?" Kaasuu: "Dee carabtii u cajaa'ibsanayd baan qabaayo, ooridii carab ugu cajaa'ibsanayd ee ugu cadar badnayd baan qabaa, sidaa daraaddeed baan udgoonkan u helay. Bali ursi madaxoo." Markuu ku dhegay ee mar labaad haddana uu aada u qabtay madaxiisii intuu saa u ursaday, ayay nimankii kale ag taagnaan hubkii looga dhigayay rahan uu yahay ayaa dhakada lagu jaray. Warkiisii wuu dhammaaday. Saasay nebiga ugu bushaareeyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa dee ciqaabtiisii nebigu wuxuu ka dhigay in uu waddada ka duwo ama ummadda ka hor qaado. Qisada kale waxaa warinaya Bara bnu Caazib, iyana waa saxiix. Nin baa jira Yuhuudda ka mid ahaa oo la odhan jiray Aburaafic baa la odhan jiray Alyahuudi. Ninkaasi Ilaahay buu caayi jiray, si gaarana rasuulku uu sii caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dacaayada, afxumada, ceebaynta waxaas u wadi jiray. Marka sidoo kale koox ansaarta ka mid ah ayuu nebigu u diray oo uu hogaaminaya asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Catiik. Way socdeenoo goor fiida ayay ishortaageen. Qalcad weyn buu ku lahaa Xijaas dhexdeeda. Gurigiisii bay ishortaageen fiidkii. Nimankii kale markaa kooxda ahaa ee la socday dib u joogsada buui. Isagaa intuu mare yara hagoogtay markii xoolaha lagu xareeyey qalcaddaa weyn ee dadkii ay sii gelayeen ayuu albaabka yara hagoogtay sidii wax kaajayoo kale. Kii geedhkiibarkaa ama waashmaankiibaa la hadlay oo wuxuu war ninka qofka halkaa fadhiyow, albaabka waan xidhayaa, dhaqso u soo dhaaf. Wuxuu moodayaa dadkii guriga. Isagiina fursaddiibuu ka faa'iidaysto, uu soo galay. Meel buu isku yaro laabay oo ninkii waashmaanka ahaa markuu meelihii wada xidhxidhay ayuu qori yar suray furayaashii. Furayaashiibuu qaatay, kolba albaab buu ku eegay, wuu furay, wuu furay, wuu furay, dhowr albaab buu furo, kor buu usii baxay. Albaab walbana hoostuu ka soo xidhaya. Wakhtiga uu gelayaana waa markii la kala seexday. Markii uu isli meeshii ninkii hurdaybaad gaadhay la doondoonaya ee Aburaafic la odhanayo, ayaa wuxuu war Abu Raafic, waar waa kuma buuhi ka meesha soo galay. Aqalkuna waa madow oo dee waa nin isqarinaya marka horeba. Halkii codkiisu uu ka baxay buu kula hagaagay oo seef buu ku dhuftay. Mar labaad, mar saddexaad, adugu wuu ka bogtay. Markuu khaarajiyey buu daadegay oo hoos buu dhaadhacay. Nin cajiiba buu ahaayoo adigu markii salaamadii ugu horreeye uu maraya Cabdilaahi ayuu meel ka dhaco, lugtu ka jabay. Iyaba waa cajaa'ib, waa imtixaan kale. Haddana isagoo lugtaa ka jaban ayaa cumaamadiisiibuu qaaday oo uu ku duubay. Ile waa nin hadaf buu socdaa, damqasho maleh. Kanunbaaba ka nebiga caayunbaaba damqaye, cagtiisan jabtayba may damqayn. Wuu ku duuduuba, wuxuuhi wallaahi ilaa ninkaa geeridiisa la muujiyo oo la sheego kaba tegi maayo halka. Markii waagu soo baryayey ayaa sidii carabta dhaqankeedu ahaa nacyi waxa la ydhaha bay samayn jireen. Ninbaa dhawaaqayo ogeysiiska geeriduu bixinaya, yanca bimowti Abi Raafic. Ninkii Abi Raafic geeridiisiibuu ogeysiis xaafadda iyo deegaanka ayuu sida salaada loo daakiroo kale loo adaamo Ayuu ku yeedhiyey. Markiibuu kooxdiisii kale u yeedhayoo halkiibaa la tukubiyeyoo sidii baa nebiga loogu tegay calayhi salaatu wasalaam. Markii dilkiisii ay soo hubsadeen ee ugu bushaareeyeen rasuulka, nebigu wuxuu ihi: "Bal cagtaada ay tusi." Saasunbuu u masaxay uun, khalaas, waa iyadoon weligeedba waxbaba taabaninba. Waa min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Abaalgudna ninkaa way u ahayd. Marka tallaabadaasina miduu rasuulku qaaday bay ahayd si looga nasto ninkaa gaalka ahaa ee caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad waxay ahayd nin asxaabta ka mida baa jira oo isaguna indhala'a. Ninkaasi wuxuu qabay, wuxuu hoos joogtay oo xaas u ahayd addoonuu lahaa. Laba inanoo aada u qurux badan bay u dhashay oo isagu uu ku tilmaamay inay la mid ahaayeen laba lu'lu'o, jawhartoo kale, inay sida jawharta u caddaayeen. Nebiguunbay caayi jirtay habartaa addoontii. Wuu la hadlaa, wuxuu idhaahdaa: "Ka daa, rasuulka ha caayin." Markuu muddo ku celcelinayay, habeenkii dambe ayay cayday: "Naahooy, ka daa, naa nebiga ha caayin, naa nebiga agtayda ha ku caayin." Markii ay deyn weyday buu golxab ama tooridan weyne halkan raggu gashadaan ayuu soo qaatay oo dabeetana markay jiifsatay buu ku ruqaansaday, labuu u kala jaray. Ciyaalkii mid ka mida baa qaylqayliyo, dhiiggeediibuu dhex galay. Subaxdiiba dhinacaasu isaga daqamo uu ka tegey, ka luuday. Subaxdii baa lasoo sheegay halkan in gabadh lagu dilay, ilmaheedii yaraana uu ag joogo wada dhiiga. Nebigu asxaabtiibuu aada u abhiyey oo dhaariyey oo xaqa uu ku leeya uu sheegay oo ninkii dilkaa geystayow soo bax. Ninkii indhaha laa wuu soo kacayoo nebigu xaggiisa usoo hangabsaday. Markaasuu yidhi tusoo, waa la hor fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: "Horta iga dhegaysa hadalkan oo gabadhan iyada ah aniga wax dhibinama dhex marin," buui, "si gaar ah shakhsiyadayda way jeclayd," buui, "laba inanoo noocaa iyo noocaa u qurux badanna way ii lahayd, laakiin afkunbay kaa dhigi weyday. Way ku caayi jirtay, way ku caayi jirtay. In badan markii aan abhiyey deyn weyday, anigaa sidaa u khaarajiyey." Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggeedii hadur buu ka dhigay oo waxau idhi: "Alaa ishhaduu anna damaha hadar." Waxaa ogaataan oo markhaati ka noqotaan dhiiggeeduuna hadur yahay. Taasina qiso dhacday oo saddexaad bay ahayd oo nebigu hor kacay calayhi salaatu wasalaam. Qisada afraad Cali bna Abi Aalib baa warinaya. Gabadh yahuudiyada baa jirto, iyadoona nebiga caayi jirta oo aad iyo aad u duri jirtay. Nin muslina cunaha ku dhago u baktiyey. Iyadana wuxuu ihi: "Ogaada taana in dhiiggeedu hadur yahay." Qisada shanaad waxay ahayd gabadh baa nabiga cayday calayhi salaatu wasalaam, ka mid ahayduun bulshadii wakhtigaa joogtay. Nebigu markaa wuxuu war gabadhaasi way afxuntaa ayaa aamusiinaya. Dee waa ciddii ciqaabta ka soo fulin lahayd unbuu isagu u wakiishu u diraya. Waxaa baxay Cumayr ibnu Cadi, asxaabiga la odhan jiray, sidii buu iyadana ku khaarajiyey. Nebigu waxa uu yidhi: "Laa yantatixu fiiha canazaani." Isu hirdiyi maayaan laba riyaad, laba qabiilo iyo laba cidoo ku wada hadlaysaa, taa dhiiggeeda ma jiro, ogaada inay hadur tahay. Haddaynu aayaadkii aragnaynu xaadiidii aragnay, qodobka saddexaad aynu usii gudbi lahayn waxa weeye ijmaacu lumma, ummadda islaamka, weliba salafkoodii hore ee qowlkoodu miisaanka lahaa ee markay wax isku waafaqaan aan laga daba tegi jirin, iyagu maxay ka yidhahdeen masaladan? Waxa ay isku waafaqeen calaa kufri wa qatli man tanaqasa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu gaaloobay dilna yeeshay qofka hoosu dhiga ee xaqira ee caaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Waxaa se xusid mudan runtii dee qofkii marka uu arrintan oo kale ku dhaco waa xeer ciqaabeed baa la marinayaa. Xeer ciqaabeedkaasna dee cidda mas-uuliyiinta ah ee xilka haysa iyo garsoorku waa in lagu soo oogo, wixiina lagu qaado kiiska ah oo markaasaa loogu fuliyo. Sidaasuu waxaan ku joogsan karayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa wax runtii iska sii socdo ee dadku ay iska fudaydsadaan.